Hargeysaan ku dhasha, abbaayo hooyaday u dhaleen, sabaxadda ku barta, hirka ku barta, jacaylka ku barta. Dowladda ayda Maraykanka ka keentay ee aydii Somaliland in ka gashay dulmiga, maxaa dad noo malaynaysaa? Horyaal TV ma u shaqaysa? Inay Horyaal TV oo dhami iyagoo socda ay gubtaan baan ka yaabaya haddii Kulmiya sii joogo. Adigu inaad gubataba wax ku gubayna aad garanba weydaba. Hadduu Bacad la gubto waa xusba Kulmiye, haddii gobollada qaar la waayo waa xusba Kulmiye, haddii Dhulbahanta la weeraro waa xusba Kulmiye, haddii Ugaar Cumar la weeraro waa xusba Kulmiye, haddii lagu gafo ayda Hargeysa waa xusba Kulmiye. Maxaan ku oran karaa? Annagu markanu hadlayno waxaanu la hadalnaa xukuumad ay ummadda Somaliland leedahay, lama hadalno reer meel yaallo Habarwa laydhaa. Haddayse nimankaanu qaaxa soo wada marnay ay ku sii jiraan, yaa hadday hooyada Hargeysa joogto, hadday Birca joogto, wallahi inay meel ay u qaxday aad waaye adigu.
Nabada daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Caawa waxaanu magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ku helnay mujaahidkii weynaa Baabulaahi. Baabulaahi, kusoo dhawow Horyaal TV. Ugu horreyn, balde dad badan oo taageerayaala jiro social mediaha kaaga xidhan, Horyaal TV ood caawa la joogtaa. Ugu horreyn kusoo dhawow Horyaal TV.
In Horyaal TV horta aad iyo aad baan u salaam. Horta in badan baa idin daawan jiray, laakiin ismabaan lahayn waad la kulmaysaa. Caawa maadaama aan caawa marti idin ahay, TV-ga aan ku xidhanaho aad baan u daawadaa, waxyaala badan oo soo daysaan, weliba dadka masaakiinta marka had iyo jeer aad wax u qabanaysaan ayaan anigu aad u daawadaa. Marka aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aaladda TikTok iyo social media goorma horta kusoo biirtay?
Niyo anigu 2014-kii baa fiideo aan iska duubay iigu horreysayba. Caankaa aad sheegaysana dadkumaan ka maqlaaye, anigu bini'aadankii Ilaahay abuurun baan la mid ah, dad iskumana haysta anigu caanka, laakiin dadkan bini'aadankan baan la mid ahay iyo raggan adduunka joogana caddaan iyo madowa isku mid baanu nahay. Laakiin dad fara badan oo igu xidhan oo i daawada way jiraan. Wixii taageerayaashayda ah aad baan u salaamaya, kuwaanay taageereen baan xitaa anigu salaamoon ku idhahdaa marun baad hoostayda iman doonta insha Allah ood xaqa fahmi doonta.
In dhawaale waxaad aad uga hadlaysay ama aad fiidiyoyadaada ugu badan kusoo qaadataa in Somaliland isbeddel ka dhaco ama nidaamka hadda Somaliland ka jira, xukuumadda ka jirta isbeddel lagu sameeyo. Adigu xilligan ma xisbi baad ka tirsan tahay, ma siyaasi baad tahay? Bal hadda bulshada u iftiimi.
Anigu bulshadan had iyo jeer u dhexeeya, xusbi waan ahay oo waxaan ka mid ahay oo guddoomiyahaygu waxaa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Yare, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labada xusbi mucaarid labadaba waan la socdaa. Isbeddel baan dadka aadka u doonaanay markii aan arkay xusbiga Kulmiye siduu dalkii leeyahay. Markaa dalka waxaa iigu dambeysay iyadoo haysto nin boqortooyaaho gobahoo la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dalkii bar ma hayno, dadkii waanu aragnaa. Dabeetana miyaad miyiga wax ka taqaanaa adigu? Ari weera galay weli maarta oo qofkii in ariga la joogay uu biyo soo cabi, arigii Cabdi sabuuba dhaho oo dabeetana in kaa dacwadii may cuni jireen, laakiin matalaadu maanu soo qaatay, arigu meel buu ku xoomaa. Dabeetana dalkii xusbi baa galay, dadkii meel ku yoomiyey. Sidaa darteed baan anigu isbeddelka u jecelahay. Iyaga laftoodu dee ma necbine, nidaamkii iyo dastuurkii unbay ka hor yimaadeen. Dabeete dadkii iyo ummaddiina way isku wadi kari waayeen. Gobollo dhan baanu lanay, ummad dhan baanu lanay, ma garat? Intii kalenu imika kala badbaadinaynaa. Marka waan la socdaa xusbiyada mucaaridka, dadkana waan usoo gudbiyaa, weliba siyaasadda, qaybta siyaasaddana aad baan u jeclaa.
Mucaaradada badan ee dad badan ay sameeyaan waxay mararka qaar kaliftaa in dadkii ay kala fogaadaan. Ma ku muuqataa adiga ereyada aad internetka marinaysaa ama social media marinaysaa inay mararka qaar kalifi karaan in dadku kala fogaadaan?
Waa qof iyo caqligii, biniaadanku waa qof iyo caqligii. Annagu markanu hadlayno waxaanu la hadalnaa xukuumad ay ummadda Somaliland leedahay, lama hadalno reer meel yaallo Habarwa laydhaa, lamana hadallo reer meel yaallo Garxajis laydhaa, lamana hadallo reer meel yaallo Hawiye laydhaa, lamana hadallo reer meel yaallo Dhulbahanta laydhaa, lamana hadallo reer meel yaallo reer Caynaasho laydhaa. Dee xukuumad ay ummaddu wada leedahay baanu la hadalnaa. Xukuumaddaanu dhahnaa shacabka iyo dadka isku keena, intaasaanu nidhaa. Laakiin qofkii u qaadanaya shakhsiyadayda markuu soo helo ina reer Somaliland waan ahay, qofkuna dee geed buu ka baxaa. Haddaad adigu isku geysato qofkani inuu reer u hadlayo, dee anuu reer uma hadlo, waxaan u hadlaa Maxamed Xasan Dalab.
U hadlaa in guryaha ay dowladdu duminayso, waxaan u hadlaa bushaaro, waxaan u hadlaa qofka la xidho, waxaan u hadlaa saxafiyiinta, waxaan u hadlaa dadka masaakiinta. Inantiirada istabtay waan ka hadlay, aydii baan u hadlay anigu, aydii Hargeysa ee la rabayn karayey ee la Hargeysa. Anigu Hargeysaan ku dhasha, abbaayo hooyaday u dhaleen, sabaxadda ku barta, hirka ku barta, jacaylka ku barta, wax kastaan ku barta. Dowladda ayda Maraykanka ka keentay ee aydii Somaliland ka gashay dulmiga, maxaa dadna u malaynaysaa? Marka annagu waxaan u dhaxaynaa bulshada, reeruna waa isku kaaya mid, dadku waa isku kaaya mid, in ummadda cadaaladun baanu ka doonaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si degdega isbeddel Somaliland ooga dhaco. Haddaan iminka Kulmiye laga soo gaadhin oo Ilaaha dadka abuuray aanu lagama soo gaadhin Kulmiye, waxaan ku leenahay inta kalena waxaan ka yaabanaa inay noqoto macallinku baan ka maqli jiray, macallinkii inji fantashiru fil ardi, ardayda markuu sii deynayo in ardayda. Dabeedna anagu dalkanoo wada jooga iyo dadkanoo wada jooga iyo dadkanoo nabada, saddex baa ayaan iminka u weydiinaya ummadda Ilaahay. Anagu reer Somaliland ee xusbiga Kulmiya uu xukumo, waa xukuumadda marka ka hadlayo, saddexda nabadan Ilaahay u weydiinaya waxa weeye: Ilaah colaad iyo nabad, nabad baanu ku weydiisanay haddaan reer Somaliland nahay. Ilaahu janno iyo cadaab, jannaanu ku weydiisanay. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay ummadda Somaliland oo walaala ah, dadkoo nabad ku wada jooga, dadkoo in madax cadaaladii u timaado, dadkoo aad xusbiga Kulmiye iyo cadaalad darrada dhaafiso ayuumaanu Ilaahay weydiisanaa. Iyaguna waa inamadaydi uma necbin, laakiin waxaanu leenahay dastuurkii dalka iyo qarankii dhammaaya ummadda iyo qaranku Siiraayi idinkaga tegey iyo arladiiba labadaa lixa ka dhigteene, dee iskaga yaaca, inta kalena ha faasixine.
Magaaladii Hargeysa buuq badan baa ka soo yeedhaya. Dadka shacabka ahaa qaar baa guryahoodii ay deganayeen laga raray. Xaruntii laynka biliiska waxaa la sheegay in la iibiyey. Xaruntii xisbiga waxaa la sheegay in iyada baayac ku socdo. Sidaad arrimaha u aragtaa?
Waxaan u arkaa, ma maqasho Wajaalaa gubtay, Bacadli Hargeysana wuu gubtay, maqasho Horyaal TV ma u shaqaysa? Inay Horyaal TV oo dhami iyagoo socda ay gubtaan baan ka yaabaya haddii Kulmiya sii joogo. Adigu inaad gubataba wax ku gubayna aad garanba weydaba. Markaa dalku dad guri laga saaray iyo meel wax laga saaray iyo baad sheegaysaa, dalkii dhammaan baanaan hayninba.
Marka ma Kulmiyaa dalka gubaya kula ta adiga?
Wax madaxnimada la yidhaha waxa la yidhaha awrka hore, awrka dambuu socodkiisa leeyihi. Dadku waa shacab, shacabku waxay eegtaan xukuumaddoodii. Xukuumaddii ma wada foosto gobolo noqota, dadkiina wada foosto gobol ay noqonaya. Hadday xukuumaddu dadka kala hagto oy siyaasaddeedu kala hagtana, ummaddani waxay raacaysaa xukuumaddani kala raacaysaa. Markaa kulli finta cinda geel waa xusbiga Kulmiye. Hadduu Bacad la gubto waa xusbiga Kulmiye. Haddii gobollada qaar la waayo waa xusbiga Kulmiye. Haddii Dhulbahanta la weeraro waa xusbiga Kulmiye. Haddii Ugaar Cumar la weeraro waa xusbiga Kulmiye. Haddii lagu gafo ayda Hargeysa waa xusbiga Kulmiye. Maxaan ku oran karaa? Waa xukuumadda jirta un markaa.
Maxaa ballan qaadaya haddii maanta isbeddel dhaco in isbeddelkaasi uu ka wanaagsanaanayo xukuumadda timaada ay ka wanaagsanayso xukuumaddii hore?
Nimanka dalka xukuma aad baan isku naqaan. Anigu reer Qaaxaan ahaa, nin wax badan og baanay, haddana wax badan ma sheego. Muusena toos baan u garanaya, inankahayna toos baan u garanaya, iyo ragga kale dee ku jira meesha. Haddii ay yimaadaan aqoon-yahaniinta meesha maraya, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, xusbiyada mucaaridka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay wax badani isbedelayaan anna waan ogey. Nirageed kastoo adduunka joogaana wuu ogyahay. Haddayse nimankaanu qaaxa soo wada marnay ay ku sii jiraan, yaa hadday hooyada Hargeysa joogto, hadday Birca joogto, wallahi inay meel ay u qaxday aad waaye. Adigu aniga iska daayo, anigu meelaha lama joogjoogaabay hadday sii joogaan.
Ugu dambayn, imanka waxaa la gaadhay heshiisyaa la gaadhay, doorashaa loo gogol xaadhayaa, shacabkii Somaliland in la isku soo dhoweeyaa la rabaa, mucaarad baa tahay.
Ilaahay dadka caqli buu siiyey. Ilahay dee dameerow naga dhigi laasan meelaha ka ciiray, laakiin biniaadamka Ilaahay caqli buu siiyey, sooma? Wax badanoonu idiin sheegnay waa aragteen, dalkii halku marayana waa wada aragtaa, baroortiinnu wayna soo gaadhaa. Annagu idinkaanu idiin shaqaynaa. Kuwan haysta xitaa ma necbin ummadda Ilaahay, ma necbinay Somaliland, qabiilada Somaliland ma necbin, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Waxaanu idin leenahay, haddii aad doonaysaan Wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo nabaddiinna iyo barwaaqadiinna iyo khayrkiinna ina ku jirtaan. Adduunyada nabad baa ugu qaalisane. Si degdega xusbiga Kulmiyaanu inkastoonan aaminsanaynba kale inuu doorasho dhigayo oo nimankan xusbiyada mucaaridka dadka ay u tulayaan, oo odayaasha nabadgelyadu ay dadka u tulayaan, oo dadka Somaliland ay dad wanaagsan yihiin, shacabkaa dad wanaagsana. Dhammaantiin ummad walaalaa baa tihin, dhammaantiin ummad islaama baa tihin, dhammaantiin dad haddaad si kasta u kala yaclaan meel kala qabanayo ma tiidin. Ilaahay baa isu keen tolay oo xidid iyo xigaal iyo seedi iyo sodog inaga dhigay. Mushkuladiinnu waxa weeye farta idinkaa ku keenay Kulmiye, annagu kumaanaan sanduuqa kumaanaan qasbin. Iminkana waxaanu ku leenahay, haddaad doonaysaan oo nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna, farta aa ku keentay ku bedela. Shacabkuna waa mahadsanyiin. Intaas maan farina dadka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Baabulaahi oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda, dadkuna ay aad ugu xidhan yihiin, isla marhaantaasina baraha bulshada kule taageero aad u badan, oo aanu caawa kula kulannay magaalada Wiesbaden. Waa anigoo Sakariya Jeylaani iyo telefishinka Horyaal TV. Waxaanaan idin leenahay tan iyo intaynu ku kulmayno waraysi sidan oo kale ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.